Magaalada Hargeysa ayaa xalay waxaa ka qabsoomay xaflad si heer sare ah loogu soo agaasimay oo lagu daahfurayay jaamacadaha UNICAF ee Ingiriiska laga leeyahay, iyada oo ay bixin doonaan waxbarashadaha jaamacadaha ku yaala Ingiriisku ay bixiyaan, taasi oo si rasmi ah loogu dhigi doono wadanka, iyadoo ardayduna ay ka faa'iideysan doonaan. Daahfurka jaamacadahan UNICAF ayaa waxaa iska kaashaday Ururka Horumarinta Tacliinta Sare ee Somaliland ee SREA iyo Jaamacadda Hanuun. Munaasibadan ayaa waxaa kasoo qeyb galay mas'uuliyiin kala duwan, maamulka jaamacadaha, kuwaasi oo dhammaantoodba ka warramay muhiimadda ay jaamacadahani u leeyihiin dalka. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Jaamacadahan UNICAF muddo 6-7 sano ayaanu daba soconnay in soomaad aragtay ardaydaynu sanad walba suga barnaamijyadan Chevening-ka in ay soomaad arag loo heli karo scholarship iyagoo gurigoogii jooga, dalkoogii joogoon fiisa dalban, inay ka qaybgeli, inay waxbarasho dibadeed gurigooda ku qaadan karaan. Marka dee muddadaas soomaad dee dadaal badan baanu gelinay. Dadaalkaa badan umaanaan gelin Somaliland, se waxaan u gelinay deegaanada Soomaalida oo dhan. Somali Region Education Alliance waxay matashaa, waxay u wakiil tahay area deegaanadaas oo dhan UNICAF.
Jaamacad Hanuun ahaan waa jaamacad iminka ilaa sanad iyo badh jirta. Sanad iyo badhkaa, Ilaahay mahadii, haddana kolley qabqab badan baan samayno, waxyaaba badan baa noo qabsoomay. Maalintii aan aasaasaynay waxaan ku bilownay inaan nidhi afar arrimood waa inaynu afartaa ku adkaanaa. Ta koowaad waxay ahayd, iyadoo markaa hami iska weyn ahayd, alxamdulilah, laakiin aan maanta leenahay hamigii wax badan baa nooga suurto galay.
Waxay qayb ka noqonaysaa in dad badan oo professional ah oo aqoon leh in ay waddankeena bartaan oo ay research ku samayn karaan. Waxaa laga yaabaa field-alka ay dadku aqoonta ay wax ka baadhayaan in ay qaar ka midi waddankeenaba ay topic ay ka hadlayaan ay runtii ay usoo qaataan. Waana waxyaalaha aan, maxaa yeelay, jaamacadda Hanuuna aan ku dhiirigelino haddii Ilahay dhaha.
Waa jaamacadii aada iyo aada u wanaagsan. Laba midun baan ka yar fakerayaayo. Dee horta fee-du aad bay u badanta. Marka kolley dee dadkii Ilaahay wax siiyey way awoodi karayaan. Bal inaad fee-dana ka eegtaan sidii aad ama scholarships ugu heli lahaydeen ama wax looga jabin lahaa, because dee halkaasayba 9,000 ka tahay sanadkii. Dee koorsiyada qaarka waa minimumka, qaar baaba ka badanoo dee ku labalaabmaya. Hal dardaarana waan bixin lahaayo, in Englishka horta aada iyo aada looga dhiso intaana jaamacadaha gelin. Luqadda Ingiriisigu un maaha inta yaraynu akhrino, laakiin marka essayska iyo projectska iyo lagu qoray dissertationska, qofku wuxuu u baahan yahay inuu Ingiriisi aada iyo aada iyo aada u badan garanayo.
Waxaan jecelahay inaan ka ballan qaaday ardayga koowaad ee isqoriga inaanu caawa noqdo haddii Ilaahay idmo. Dhaqaaluhu wuxuu doonaha iska ahaado, waxaa laakiin ka qurux badan sidaa Mustafa sheegay. Wuxuu yidhi 2 sano oo aad isxidho oo noloshaada intii jiriba Ilaahay baa ogay, haddana aad dib uga faa'iidaysato. Labadaas sano, Mustafa, waanu kaa qaadanay. Kol haddaadan wax ka badan noo soo bandhigin, aniguna waa saasaan ballan qaadaya Ilaahay idinkiisa. Ka Maroodi Jeex ahaan annaga sharaf bay noo tahay, ta qaranka guud ahaan ay u tahay.
Waxaan shaqayn jiray laba waqti, gelin hore iyo gelinka dambena. Haddana ardayda dhalinyarada baan la barin jiray oo markay su-aasha ay weydiiyaan waxaan odhan jiray, "Maxaad ku falaysaa adoo daadan?" Waxaan odhan jiray, "Kuwayga jaamacadda gelaya waxaan doonayaa inay igu daydaan." Haddaan kale oon weydiiyo inteenna halkan fadhida, kumaa saaka laba page aroortii hore wax akhriyey? Waxyaabaha kale ayna haystaa waxa weeyaan waa akhri la'aanta. Luqaddu waa ka baata, laakiin horta readingkaagii siduu yahay? Ma adapt garaysay? Ma baratay taa? Ma isku dabartay? Oo adigu haddaad arday tahay markaa wax baranaya, ma adapt garaysay inaad wax akhrido?
Somalilandna waxaan isleeyahay wax badan bay taraysaa. Marka muhiimadda ama kelmadda caawa halkan taallaa waxa weeyaan fursadda aynoo timid inaynu sidaynu uga faa'iidaysanayno aynu runtii maximize garayno, waayo waxaa laynoo sheegay Jaamacadaha qiimaha badan oo aan u arka runtii inaynu u baahan nahay sababo badan oo jira awgeed, ay fursadna u tahay bahdeenna waxbarashada.
Runtii waxaan aada ugu mahadnaqaynaa maanta fursadda u timiday ardayda Somaliland, oo laga yaabo in badan oo inaga midi in fursaddaasi ay aada u danaynayeen. Runtii waddanka jaamacadaha ka jira, jaamacadahaasi dee qaabka loo dhigtaa waxa weeyaan qaabka regularka aynu ka warhayno. Marka fursaddani runtii dhallinyarada jaamacadaha ka baxday, kuwa hadda gelaya iyo maad aragtay kuwa digriyada kala rababa, fursad muhiima bay u tahay.
Maantii Pharo Foundation waxay xidhiidh aad iyo aad wanaagsan la leedahay UNICAF xagga markay noqoto professional development staffska iyo howlahaas. Runaantii aad iyo aad baan ugu faraxsanay maanta in inagoo goobeenii iyo guryaheenii joogna inay jaamacadda iyo ururkuba ay noo fududeeyeen inaynu heli karno jaamacado international ah.
Awalan wa akhiiran ba Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadkana waxaynu u mahadnaqaynaa jaamacadda Hanuun iyo ururka UNICAF, jaamacadda UNICAF iyo ururka kale soo wada qabanqaabiyey barnaamijkan qiimaha badan ee aynu doonayna inaynu dhallinyaradeenna iyo da'yarteenna uga faa'iideyno si ay fursadaha caalamka ka jira aqoonta ah qayb uga heli lahaayeen.
Fursaddan dahabiga ah, qofku isagoo gurigiisii jooga, shaqadiisii jooga, danihiisii gaarkaa qabsanaya, inuu helo waxbarasho taya leh oo waxa weeyaan caalamiya, dunidana laga aqoonsan yahay, waa fursad aada u qiimo badan.
Aad baynu ugu faraxsannahay runtii ururka SOREA, Somali Regions Education Alliance, iyo jaamacadda Hanuun. Ururkan inta badan aniga iyo Sheekh Axmed aanu hawshiisa yaro wadnay markii hore, laakiin waxaanu dareennay inaanu helay cududii ugu weyneyd oo ah kusoo biirista jaamacadda Hanuun inay hawsha wado.
Annagu haddaan nahay Hanuun University, farxad weyn bay noo tahay in aanu xidhiidhkan la yeelanno ee jaamacaddan UNICAF ee weliba Axmed Xaaji Axmed wakiilka ka yahay. Wax alla wixii karaanka yagaana waanu ku dadaalaynaa inaan horumarino.
Waxaan filayaa Somaliland dadkeeda waxaynu leenahay dhalinyaro very very smart ah, aad iyo aad u aqoon badan, fursad badan la helayo in had iyo jeer dhalinyarada la caawiyo, amba ha loo caawiyo ama muslim haba loo caawiyo, amba yacni ganacsada waaweyn xitaa ay fursad siiyaan dhalinyarada Somaliland. Runtii waxaa xitaa dhici karta haddaan maanta investment sameeyo oon 200 oo arday wax baro nurse, for example, waxaa laga yaabaa in ka kareeyaba Maraykan amba Finland amba dowladaha u baahan nurse u baahan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.